Munaasibadan tababarka lagu soo xidhayay ciidamadan baranayay leeli sarkaal muddada 6 bilooda waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, Mustafa Maxamed Cajar, komisharka komishaneerka booliiska dowladda federaalka Itoobiya, Jenaraal Dhambalash Gabramakahiil, hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mubashir Dubad Raage, iyo komishaneerka komishanka booliiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sarreeye Guuto Maxamuud Cali Xasan. Ugu horeynba madaxdan ka qaybgalaysay tababarka ciidamadani ayaa ugu horeynba salaan sharaf ka qaatay ciidamadii tababarkan maanta loo soo xidhayay, iyagoona halkaasi kusoo bandhigay xuluuntii kala duwaneed ay barteen muddadii 6da bilood ee tababarkan uu socday. Intaas kadib waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo madaxdii kale ee munaasabadani kasoo qayb gashay.
Booliska maanta qalin jabiye dhammaantiin, marka ugu horreysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan qiimaha badan ee maanta aad maaragt ku soo bandhigteen wixii aad barateen intii aad ku jirteen tababarka. Waxaa maanta tababarkan loo soo xidhay ciidanka federaalka, booliska federaalka xubno ka tirsan iyo ilaa iyo 400 oo ka tirsan ciidanka booliska deegaanka Soomaalida oo gaar ahaan loo tababaray magaalada Jigjiga. Waa markii ugu horreysay tababar isku dhafan ay bartaan ciidanka booliska federaalka iyo deegaanka Soomaalidu. Taas waxay keenaysaa in cilmi dheeraada iyo aqoon dheeraada, maadaama tababarayaal heer sare oo federaali ay joogeen, ay qaadato ducfadani. Ducfadani waxay tababaranaysay muddo ka badan kuwii hore oo ah ilaa iyo 7 bilood. Waxay barteen oo keliya ma ahayn shaqada booliska, laakiin haddii loo baahdana inay noqon karaan boolis dagaalama oo maaragtay mission ka ballaaran kii booliska fulin kara ahaan baa loo tababaray. Waxaan markaa aad iyo aad ugu boorinayaa dhammaantood cashiradii maanta meeshan ay ku barteen si dhaqso ah in natiijadeeda loo arko oo tababarkii ay qaataan ay ku ladhaan akhlaaq iyo wadaniyad inay muujiyaan. Maanta booliska halkan ku tababaranaya, federaal booliska, howlaha uu ka hayo dalku isbeddelkii kadib si ballaaran ayay u kaceen. Runtii bandhig Addis Ababa aan kaga qayb gallay u dambeeyey, cuduudda iyo casriyeynta ka socota hay-adda federaal boolisku waa mid ka ballaaran kuwii 30 sannadood TPLF-tu ay waday, kuwa ka ballaaran runtii weeyaan. Marka isbeddelka federaal booliska ka muuqda inuu deegaanka nagana soo gaadho, dhanka tababarka, dhanka teknolojiyadda, dhanka maaragtay logistiga, dhan walba isbeddel ballaaran oo ka muuqda annaga inuu soo gaadho waan rabnaa. Tababarka noocanina wuu naga caawinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay in tababarkani maanta uu ka hirgalo deegaanka. Waxaan insha Allah diyaarinaynaa in magaalooyinka kalena, magaalada Jijiga ciidanka maanta la tababaray Jijiga ka howlgelayaan, laakiin in magaalooyinka kalena iyaguna ay soo diyaariyaan ciidamadii loo tababari lahaa, si ducfad kasta oo federal boolisa oo lasoo xareeyo loogu daro kuwa ka tirsan deegaanka oo la tababarto si loogu daro. Marka qorshahaasaan qaadan doonaa haddii aan la yidhaah. Waxaan mar kale idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waa maalintii farxaddiinna qalinjabinta. Hambalyo, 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 waad mahadsantihiin.
ክቡራትና ክቡራን የዛሬው የክብር እንግዳ፣ የዛሬ ተመራቂ ወጣት ፖሊስ ኦፊሰሮች ሀገራችን ኢትዮጵያ ትላልቅ ስኬቶችን እያስመዘገበችበት
ይህ የስልጠና መርሃ ግብር ከወትሮ ለየት የሚያደርገው ስልጠና በኢትዮጵያ ፌዴራል ፖሊስና የክልላችን ፖሊስ ኮሚሽን በጋራ የተሰጠ፣ በስልጠና የተገኙ ውጤቶች ሁሉ የኢትዮጵያ ፖሊስ ዩኒቨርሲቲ
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Ku soo dhowow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah.
Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
***885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.